Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacna wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka naga soo gaadhay. Qodobada ugu door kornal warka caawa idinku hayna waxay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dalka kusoo laabtay kadib markii uu ka qayb qaatay shirka IGAD ee ka qabsoomay Nairobi.
Daawadayaal, intaas waxa ay ku eg tahay qodobadii ugu doorka ronaa ee caawa waxaad kala socon doontaan TV-ga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Iyadoo dhanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib kolkii magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kaga qayb qaatay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD oo lagaga hadlayay xal u helida qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalalka gobolka. Ku dhawaad 1 milyan oo qaxooti Soomaali ah ayaa jooga dalka Kenya, dalalka Kenya sida Jabuuti, Etoobiya iyo Uganda. Shirkaasi ayaa si weyn loogu qaadaa dhigay habsami u suurtagelinimada hanaanka dib u celinta qaxootiga iyo dib u dejinta lagu dejinayo dalkooga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele kolkii uu soo gaadhay garoonka dayuuradaha caalamiga ee Jabuuti waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kamil Maxamed, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, xubnaha xukuumadda, mas-uuliyiinta dalka oo ay iskugu jiraan rayid iyo militariba.
Shirka urur goboleedka IGAD waxaa si weyn looga falanqooday xalgaadhida qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha qaxootiga ee wadamada gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kala barbar qeyb qaatay madaxda gobolka oo uu kamid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa uu joogay madaxa sare ee guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga iyo wakiilo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ee u howlgala bini-aadantinimada. Inkastoo oo kol hore arinta dib u celinta dalkooga hooyo qaxootiga ay ahayd arrin aada u adag, hase yeeshee sida laga ra'yi ururiyay qaxootiga Soomaaliyeed intooda u badan raalli ka ah oo raba in dalkooga hooyo ku laabtaan, hase yeeshee ee tabanaya xaalado dhaqaale oo la xidhiidha dib u dejinta qaxootiga. Nabadgelyada soo hagaagaysa ee dalka Soomaaliya iyo dhalashada dowlad cusub ayaa qaxootiga ku abbaaray hididiilo ah in dalka dib ugu laabtaan iyaga oo qaba kalsooni deganaasho nabdoon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele inta uu joogay magaalada Nairobi waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo madaxda kale ee gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku weelinaya socdaalka oon waraysi shirkaasi kadib kula yeelanay waxa uu sheegay in shirkan uu ku log lahaa dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed oo iyaga laftarkoogaba ay ka go-an tahay inay dib ugu laabtaan dalkooga hooyo, iyagoo aaminsan in ay ugaba xaalad roon tahay, waana arrin ay gaareen ayuu sheegay wasiirku oo suuro gelinaya buuri dib u noqoshada iyo dib u dejinta intaba.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa jimcihii aanu soo dhaafnay gaadhay amba gaadhsiiyey. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa gargaar bini-aadantinimo gaadhsiiyey walaalaha abaaruhu ay ku dhufatay ee Soomaaliya. Waa kan Mustafe. Kadibna kolkii lagu baahinayey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkani inaga tagtay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa gargaar bini-aadantinimo guddoonsiisay walaalaha abaaruhu ay saameysay ee Soomaaliya ku nool, iyada oo uu hormoodu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Shacbiga reer Jabuuti ayaa heegan u galay sidii loo gaadhsiin lahaa gargaar bini-aadantinimo walaalaha Soomaaliyeed ee baryahan dambe abaaruhu ay aada u saameysay. Dayuuradda Sidee gargaarkaasi bini-aadantinimo ayaa si rasmi ah uga degtay garoonka dayuuradaha caalamiga ee Soomaaliya ee Muqdisho. Gargaarka oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa loogu talagalay in ay gaadhsiiso walaalaha Soomaaliya gurmadkii ugu horeeyey oo ka baahi tiri doona dhinaca naafada. Waxaana u joogay xoghayaha guud ee madaxtooyada Mudane Maxamed Cabdilaahi oo ka waramay gargaarka loogu talagalay walaalaha abaaruhu ay ku saameysay Soomaaliya. Sida lagu soo waramay ay naga soo gaadhsiisay wasaaradda arrimaha dibadda.
Cargo que nous avons intitulé Hiil Walaal, à l'image de nos troupes qui sont là-bas, est destiné à répondre aux besoins criants qui touchent. Cela a créé.
Iyada oo qayb ka ah aragtida isweydaarsiga iyo wadatashiga Shiinaha iyo Jabuuti, xubnaha ka tirsan xisbiga xaakimka ee dalka Shiinaha ee Shuhuga loo yaqaan ayaa soo gaadhay dalka si ay u booqdaan kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Guddiga fulinta ee xisbiga RPP ayaa si diiran usoo dhaweeyey isla kolkiiba wafdiga ballaadhan ee ka socda xisbiga komuniiska ee Shiinaha. Wafdiga ballaadhan ee ka socda Shiinaha ayaa waxa uu kula kulmay amba kulano uu la yeeshay xarunta dhexe ee xisbiga xoghayaha guud ee xisbiga RPP Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, waxayna isla soo qaadeen isweydaarsigaasi tababarada iyo horumarinta xubnaha xisbiga RPP iyo xoojinta iskaashiga u kala dhexeeya xisbiga xaakimka ee Shiinaha iyo RPP-ga.
Intaasi kadibna xubnaha xisbiga RPP iyo xisbiga Communista Shiinaha ayaa isweydaarsaday khibradaha ku aadan hore umarinta xubnaha xisbiga, iyaga oo kaalingelintooda dadaalka waxqabadka ah horumarinta dhaqaale ee dalka. Khabiir ka tirsan xisbiga Communista Shiinaha ayaa aqoontiisa ka bixinaya habka ugu wanaagsan ee xisbigu xaakimku uga qaybgalayo horumarka dalka iyo dadaalada hore udhiga iyo waxtarkale ummadda. Waxaa u joogay xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga RPP iyo mas-uuliyiin kale oo kamid ah wafdiga ballaadhan ee ka socda Shiinaha. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cuki ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Azerbaijan Elman Ablayev oo rugtiisu tahay Addis Ababa. Ujeedada booqashadaasi ayaa ahayd in laga baaraadego booqashada socdaalka uu ku imanaya wasiirka saxada ee Azerbaijan dalkeena. Danjiraha ayaa uga mahad ceshay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti uu madaxa ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele taageerada ay u fidisay ku aadan soodinta u kala dhexeysa dalkaasi Azerbaijan iyo Armenia. Waxaana uu ammaanay danjiruhu xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada shacbi iyo labada dal intaba. Geestiisa wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Coki ayaa sheegay inuu diyaar u yahay sii xoojinta iskaashiga laba geesoodka ah sidii kor loogu qaadi lahaa cilaaqaadka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xagga caafimaadka.
Dhinaca ciyaaraha, shalay galabnimadii waxaa garoonka Istaad Guuleed ka qabsoomay cadadkii labaad ee kulanka caalamiga ah ay ku kulmeen ciyaartooyinka caalamiga ah. Orodyaanka reer Jabuuti Ayaanle Suleymaan ayaa ku guuleystay orodka 1500 ee mitirkaasi oo si toos ah ugala socoteen TV-ga qaran. Ayaanle Suleymaan waxa uu kusoo dhameeyey orodka 3.41 ilbidhiqsi 95 segant. Waxaa kaalintii labaadna galay Amen Feto oo u dhashay dalka Etoobiya, waxaana isna uu kusoo dhameeyey orodkiisii 3.42. Kaalinta saddexaadna waxaa soo galay Muxyidiin Cabdi Wacays oo reer Jabuuti ah oo isna kusoo dhameeyey 3.43 ilbidhiqsi dhibic 27 segant. Garoonka Guuleed ayaa markiisii labaad martigelisay orodka kaasi oo ay taageero badan ay kusoo qulqulayeen garoonka si ay u muujiyaan taageeradooda ciyaartooyinka dalkeena ee reer Jabuuti. Waxaana kulankaasi lagu tartamayey orodka qeybaha sida 400 ee mitir ilaa iyo 1500 ee mitir. Waxaa xusid mudan in 13 dal ay kasoo qeyb galeen tartankaasi. Munaasabadaasina waxaa u joogay xoghaye dowladeedka dhalintiyo isboortiga Mudane Xasan Kaamiil, Xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiinta dawliga ah iyo xubnaha xidhiidhka orodka fudfuduud ee dalka oo uu horkacayo guddoomiyahooga Mudane Maxamed Sheekh. Ciyaartooyda ku guuleystay tartanka ayaa la abaalmariyey, islamarkaana la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo qayb ka ah dhiirigelintooda. Tartankaasi orodka fudfudud ayaa waxaa orodka 1500 ee mitir kaalinta koowaad soo galay orodyaanka caamka ee Ayaale Suleymaan, waxaana kaalintii labaad soo galay orodyaanka u dhashay dalka Etoobiya ee magaciisu Amaan Woto, halka kaalinta saddexaadna uu soo galay orodyaanka reer Jabuuti Muxyidiin Cabdi Wacays.
هذا نجوم هذا.
Gudoomiyaha xiriirka orodada mudane Maxamed Sheekh oo aan wax ka weydiinay kadib kolkii uu kaalinta koowaad usoo galay Ayaanle Suleymaan oo ah orodyaanka reer Jabuuti, waxa uu sheegay in orodyaankaasi uu guul usoo hoyay dalka, waxaana weli
Aad baa ugu fiican tahay malaa maalintan dhasha maantaan dhamaaba mulayaaba. Aad iyo aad baan u fiicannahay. Ayaan la waa ninkii arkayey, ninkii yaraa kale beeg waa ninkii arkayey, daalo waa ninkii arkayey. Farxaddaydu aad bay u fiican tahay. Midna waa nin sheegay shicibkii maanta halkaa noo yimid, mahadnaq weyn baan u jeedinayaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Ayaana niraadi doonaa. Caasha way hadashay, mid kalaan ku daray ninka walaalkay maanta hadduu halkan joogo teeraanka waxaa ma socon lahayn. Talabaad iyo ta saddexaad, sponsoradii na suutanay oo aad baan u imarsiinayaa, madaxweynaha waddankana aad baan u imarsiinaya.
Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha isagana geestiisa aan wareysi la yeelay wasiirka hoyga, waxa ay inooga warameen dareenkooda, waxaana hadalladii kamid ah.
Waxaan leeyahay xoog baad u mahadsantahay shicibka. Maanta waxa weeyaan orodiyaankii oo dhan ee reer Jabuuti oo dhan waxay ku ordeen Stade Guuleed bay ku ordeen, shicibkoogii iyo ku ag ordeen. Waxa weeyaan ayaan la deeyaa ugu dambeeyo, ayaan le uu muujiyey dee wuxuu muujin jirayba, laakiin intaa inaa lagu waxa weeyaan dhaliil yar baa iska jirtaa dhinaca orodada kale. Waxa weeyaan program ayaan galaynaa haddeed. Ayaan le sidii loo soo xulay waa inaan dib u xulno haddana dad kale. Waan kusoo duuri doonaa Ilaahay dorar Jabuuti. Hawl baa u taallaa laanta maaragtay ciyaaraha fudfudud ee athletiska, hawl culus baa u taalla. Anagu maaliyad baan la joognaa, comité olympiguna wuu joogaa, annagoo gacanta is wala haysanaa. Ilaahay hadduu idhaaho waa inaan ku guulaysano. 2 ayaamood ka horna waa adigii arkay farxad iyo farxaddii isku darsadeen.
Wasiirka tamarta qaabilsan kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux ayaa magaalada Paris ee dalka Faransiiska kaga qayb qaatay howlaha shaqo ee kulanka cadadeedku ay tahay 10 ee caalamiga ah ee iskaashiga waxyaha gaarka iyo kuwa dowladda ee dhinaca waaxda tamarta ah. Wasiirka tamarta qaabilsan kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux ayaa kulankaasi ka sheegay rabitaanka xukuumadda Jabuuti ee isticmaalka tamarta iscusboonaysiisa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti si hagar la-aaneed xooga u saaray wax waliba oo suuro gelinaysa in Jabuuti ay gaadho yoolka ah in 2020-ka ay isticmaasho tamar nadiifa, waana sida ay dhigayso buurihii yoolka ku dhigan amba la sahminayo in Jabuuti 2035-ka ay isticmaasho tamar nadiif ah. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim ayaa dhaqaajiyey qaybtii labaad ee ciidamada howlgalka degdega ah ee Raarado, waxaana ay ka dhacday munaasabadaasi xarunta dhexe ee taliska guud ee ciidamada qalabka sida. Jarnaalka guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu horeyn, sida cadadku ay tahay amba caadadu ay tahay, ciidanka kor u qaaday calanka astaanka u ah Raar 2, isla markaana dib loo soo dejiyey. Waxaana xusid mudan in qaybta ciidamadani oo Oboq saldhigeegu uu yahay guddoominayay Lieutenant Colonel Axmed Badhiri Bileh ay iminkana loogu yeedhay in hadda uu hogaamiyo ciidamada Hiil 4 ee Jalalaqsi jooga ee dalka Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa intaasi kadib ugu tolay bilado xubnaha ciidamadaasi ee ka tirsan, waxaana uu salaan ka qaaday isla markaasi calanka.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim Ayaa ka hadlay munaasabadda. Waxa uu ka xog waramay taariikhda ciidankani. Waxa uu sheegay in la aasaasay bishii Desembar 2008 si loo sameeyo, si loogu fidiyo tababar loogu talagalay komandooga, kaasi oo ka qabsamay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, halka qaybta labaad ee ciidamada howlgalka degdega ay si rasmi loo asaasay buri kadib qaraar madaxtooye soo baxay kowdii bishii Juun 2009-kii, waxaana hogaanka u hayay Colonel Maxamed Cilmi Cabani. Kadib tababarkaasi waxaa ciidamada la dejiyey gobolka Tajoora, halka Ubaqna laga dejiyey goobta Waadi lagu magacaabo. Waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay waa xoojinta iyo kor u qaadida awoodda ciidamada goobahaasi ku sugan muddo 5 sano. Gees kale, goobahaasi oo kuwa halis ah islamarkaasina ay ku sugnaayeen xumaadayaasha ayaa waxay qaybta labaad ee ciidamada howlgalka degdegu ay baajiyeen islamarkaasina ay baabiyeen falalka xumaanwadayaasha oo markii dambe ka tegay goobahaas oo in muddo abah ay ku sugnaayeen, kadib markii ciidamada howlgalka degdegu ay dhabar jabiyeen ay dhammaan howlgaladooda. 2014-kii taliska ciidamada howlgalka degdega ayaa waxaa loo bedelay buuri xarun goboleedka Ubuq, taasi oo qeyb ka ah howlgaladooda, waxaana ciidamadaasi ay weli ku sugan yihiin qeybta Waadi iyo tuulooyinka Waadi iyo Madeexo, iyaga oo howlgaladaasi si xirfadaysan islamarkaasina mas-uuliyad ay ku dheehan tahay ay ku dadaaleen, waxaana ay ciidamadaasi si buuxad ay uga soo baxeen howlgalkooda howlaha loo igmaday. Geediga RTD ay kusoo mareysay gobolada ayaa golahani radio telefishinka dib ugu soo laabtay kadib kolkii 2 toddobaad oo uu safar shaqaha ku gala bixiyey gobolada, kaasi oo qeyb ka ah xuska ballaaran ee 50 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska telefishinka. Barnaamijyo loogu talagalay xuska 50 guurada telefishinka ayaa gobolada oo dhan si toos ah kooxahaasi iyagu kala bixinayay inugu soo tabinayeen gobolada. Wararka ayaa si toos RTD ugu soo tabinaysay xarun goboleedyada dalka, waxayna halkaasi joogay wariyayaal, farsamo yaqaano iyo shaqaalaha kale ee RTD oo dadweynaha si hagar la-aaneed ugu soo tabinayay wararka gobolada iyo barnaamijyada qeybta ka ah xuska 50 guurada telefishinka. Waxaa fursad u ahayd dhammaan dadweynaha ku nool gobolada inay arkaan RTD-dii oo qeyb baaxad leh loo soo raray gobolada oo lagu soo dhaweynayo telefishinka si ay iskaga dhex arkaan. Geedigani RTD waxaa inta uu ku jiray socdaalka uu gobolada ku marayay uu qabanqaabiyey munaasabado ardayda dugsiyada loogu talagalay in ay wax ka ogaadaan qalabka uu telefishinka ku soo howlgalay iyo kuwa cusub intaba. Waxaa sidoo kale uu qabanqaabiyey barnaamijyo weydiin iyo wacgelina oo loogu talagalay ardaydu ugu tayada wanaagsan dugsiyada farsamo. Gobolka Carta ayaa lagu soo gabagabeeyey aweys ballaaran gobolada dalka oo dhan ay ka tumeen xuska 50 guurada TV-ga awgii.
Weriye Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan kooxdii geediga ah kusoo marayay gobolada ah ayaanu ka wareysanay ambaanu wareysanay sida ay u dhaceen howlahaasi, waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Geediga idaacadda ee xuska sanad guuraha 50aad ee kasoo wareegay markii telefishinka dalka laga asaasay oo ku beegan bishan Maar sanadku markuu waa 1967-kii ayaa waxay idaacaddu kusoo gadaal bixisay dhammaan gobolada dalka gudihiisa geedigaas oo isagoo ka koobnaa farsamo yaqaano, wariyayaal, gawaadhidii iyo dhammaan qalabkii lagu howlgelayay. Geedigan haddii xoogaan wax ka taabto, waxa uu ka bilaabmay waa gobolada waqooyiga dalka, gaar ahaan gobolka Ubuq ayaanu ka bilownay geediga idaacadda xuska sanad guuraha 50aad ee telefishinka. Geedigaas waxa aanu ku soo marnay gobolka Ubuq, kadib gobolka Tojora, gobolada waqooyi, kadib waxa aanu soo marnay gobolada koonfurta dalka oo ugu horeysay gobolka Dikhil ayaa ugu horreeyey, gobolka Cali Sabiix. Waxaan ugu dambeyn ku soo afmeernay oo aan ku soo xidhnay geediga idaacadda ee uu ku soo mariyay dhammaan gobolada dalka gudihiisa waa gobolka Carta. Geedigaas guud ahaan si wanaagsan oo habsami leh ayaa uu qabsoomay, waxaana gobol walba oo geedigan waxaan idhahdee waxa uu ahaa mid ka duwan kuwii hore idaacaddu kusoo gaadaal bixin jirtay dhammaan gobolada dalka gudihiisa, waayo waa mid xambaarsanaa bandhig qalabeed isagoo ka hadlayey kana xoog warramayey taariikhda telefishinka Jabuuti. Waxaa sidoo kale u dheeraa barnaamij tartan waxbarasho oo ay u loolamayeen ardayda ugu tayada wanaagsan fasalada, ardayda ugu tayada wanaagsan dugsiyada goboladaasi aanu soo booqanay.
Iyadoo qeyb ka ah xuska katonguuraha telefishinka qaran, waxaana caawa idinka warbixinaynaa qormo ka xog waramaysa shaqada daadiyaha waatan Mahado Meedhane oo inaga waramaysa hawshaasi ay qabto.
Mahado Meedhanay waa gabadh xidhiidhisaa, waxayna isku xidhaa barnaamijyo tiro badan oo ay la socdaan daawadayaashu.
Waxaan qormadan maanta ku eegaynaa shaqo ka mid ah kuwa ay hayso Mahada Maydhane.
Waa kan studiogayga. Hadda waxaa usii diyaarinay halkan dumarkii sitaadka ayaan usii diyaariyey, xataa dabkii waa u shidan yahay. Halkan waxaan ku sameeyaa qaybtii qurxinta dumarka. Halkan qaybtii qurxinta dumarka ayaan ku sameeyaa. Halkan waa barnaamijka qaybtiisa aan ku falanqeyno, qaybtiisa mawduucyada kala duwan aan ku gorfeyno weeyaan. Halkan ayaa fadhiistaa, halkan baan dadka ku wareystaa oo aan kusoo dhaweeyaa, isla markaana wareysiga kala duwan iyo mawduucyada kala duwan aan ku gorfeynaa. Halkan aan joogo waa madakhi barnaamijka Daryeel Dumar. Sidan buu faaruq u yahay, laakiin goor aan sii dheerayn shawlada ayaan shidi doonaa. Halkan baa cuntada kusoo dhigi doonaa oo aan kusoo bandhigi doonaa.
Waxaa iminka ay isku diyaarinaysaa barnaamijka Daryeel Dumar, waxaana la hagaajinayaa mikrofoonada, waxaa loo samaynayaana makiyaash.
Gabadhan baa marasa makeupka, iyada ayay hagaajisaa. Salaamu calaykum. Haye, soo lama fiicna marwoy, ii dhaaf gudaha. Daawadayaal, haweenka hadda aad arkaysaan waa dumarkii sitaadkii tumayey. Maanta dee nasiiba ayay u yeesheen in iyaguna qayb ay ka ahaadaan barnaamijka. Maama Siilaya mali fiicay sideetiin.
Waxaana ku xiga soo dhowaysta marti sharafka oo si weyn loo soo dhowaynayo oo loo maamuusayo.
Waatay daawadayaal, fuquya ananaas ayaa la yidhahdaa. Maanta taas ayaan karsanaynaa oo khudradaas ayaan karsanaynaa. Iqbaal halkaas ii joogaysaa, dumarkaygana halkan bay ii joogi doonaan. Dabcan codadkiiba hadda ay diyaarinayaan wiilashu. Halkana gabdhahayga ii jooga. Saraada iyo Sabax ayaa la yidhahdaa gabdhahayga xagga qurxinta, quruxdeeda noogu daqdaa Saraada Cumar waa beri. Sabaxna waa macalimada, iyadoo hadba waxyaalaha kala duwan iyadoo inoo soo bandhigta. Daawadayaal, barnaamijka haddii toole waan bilaabi doonaa. In yar oo keliya ayaa ii harsan inay igu yidhaahdaan farsamo yaqaanadu mahada hadeed waad bilaabaysaa, waayo aniga hadda martidaydii way ii dhan tahay. Sidaas ayaana markaste aanu usoo diyaarinaa, qaabkaasa usoo diyaarinaa.
Iminka barnaamijkii waa uu bilaabmay, wayna xidhiidhinaysaa. Waxaa kala qayb qaadanaya marti sharafka, waxaana loo gudbayaa kolba mawduuc, waxaana ka mid ah mawduucyadaasi sida loo sameeyo makiyaashka iyo cunno karista.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboona khiyaarta sharafta lan hawadaanu ku kulmaynay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Daryeel Dumar.
Xidhiidhisadu waxa ay tahay daadihiyaha barnaamijka oo tayo u yeelaysa barnaamijka, si furanna u soo jiidanaysa daawadayaasha. Haddii maalin uun aad doonaysid in aad noqotid xidhiidhiye amba xidhiidhiso, waxaad qaadan kartaa qormadan oo ah fikir ka turjumaya mas-uuliyadda saaran xidhiidhisada.
Wararka kale een dalka idinku haynana waxaa ka mid ah iyada uu hormood ka yahay wasiirka beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha iyo sidoo kale xafiiska FAO ayaa dhaqaajiyey munaasabada lagu soo gabagabeynayo tababar ku saabsan xoola dhaqatada oo loogu talagalay in ay ka midho dhaliyaan caanaha ay ka lisaan xoolahooga si looga midho dhaliyo natiijooyin wanaagsan oo wax ku ool ah oo ay kamid tahay in laga midho dhaliyo fromaashka iyo waxyaabo kale. Waxaana hindisahani uu qeyb ka yahay mashruuca sugidda ammaanka dooniga oo ay maalgelisay Midowda Yurub. Munaasabada gabagabada ah aqoon kororsigani oo socotay muddo 5 maalmood ah ka socotay tuulada Duguum ee ka tirsan gobolka Tojora ayaa ku saabsanayd kor u qaadida nolol maalmeedka dadka xoola dhaqato beeraleyda ee kasoo jeeda gobolada. Waxaa sidoo kale kasoo qayb qaatay aqoon kororsigaasi gobolada sida Carta, Cali Sabiix, Dikhile, Obock iyo Tajora iyaguna ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi, kaasi oo loogu talagalay ka midho dhalinta caanahaasi si looga midho dhaliyo natiijooyin wax ku ool ah oo uu kamid yahay fromaashka.
Odaya dhaqameedka degmada Duguum.
FAO-ga sida fiican usoo qabaqaabisana waa salaaman tahay oo arrintaa isku keentay inay shantaa gobol halkan ku bartaan sida loo sameeyo fromaashka iyo caanaha garoorka loo sameeyo. Waxaan ka malayaa formationkan formation aada u fiican weeyaan oo barisaankan Dugum Daa'uud uu in badan wallaahi uu soo waday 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 waday, maantana hadduu shantii gobol isku keenay wax fiican weeyaan. Annagu waan ku faraxsannahay prefectureka. Waxaan leenahay intii qaadatayna waa inay halkay tagaan gobollada ay baraan dadka waxyaabaha ay arkeen ay halkan ka arkeen waa inay baraan.
Gobolka Dikhilna tartan u dhexeeya oo heer gobol ah oo ku saabsan kubadda gacanta ayaa ka qabsoomay. Tartankaasi ayaa hindisaha ka dambeysa ay ahayd tartansiinta iyo dhiirigelinta dhalintaasi kasoo qeyb qaadatay kubadda gacanta si ay laga soo xulo dhalinta ku wanaagsan ciyaaraha, gaar ahaan ciyaarta kubadda gacanta ee handballka loo yaqaano. Tartankaasi ayaa ahaa mid heer gobol ah oo ka qabsoomay gobolka Dikhil, waxaana uu yahay mid laga sugayo natiijooyin wax ku ool ah si looga soo saaro dhalinta iyagoo ku wanaagsan ciyaaraha dalka.
Taasi oo ah haddana anshi xumida iyo maxay ahaydeen delakonska, dhagax tuurka, waxa oon ka hortegayno ciyaalkaana ama aan maaweelinayno. Kuubkaana wuxuu ka koobnaa Jeunesse Sportka, secrétariat d'État à la Jeunesse Sport ayaa noo suuro gelisay biraha aan arkaysiin iyo quruxda teeraanka, iyagaa noogu sababay iyo quwaddoodii daraaddeed ayaan ku organisaynay. Ugu horeeyo préfet-ga région-ga Maxamed Sheekho, a ku daba xigo président de conseil régional, ainsi que commerçant-yadii magaaladoo dhan iyo président de ligue footballkii. Waxaa tous les fédérations oo nala joogta, président liigadii oo nala jooga, chef de servicekii.
Mid ka mid ah dadkii kasoo qayb qaatay tartankaasi ka qabsoomay gobolka Dikhil ayaa inooga waramay habsami socodka siday u qabsoontay tartankaasi, waxaana yidhi:
Waxaan ahay entraîneurka gabdhaha ekiibka Cali Sabiix ee handball féminin-ga. Maanta waxaa xaggan u nimidnay Dikhil, shafafka Dikhil oo nasoo invité, oo nagu soo invité tournoi triangulaire handball oo Dikhil iyo Cali Sabiix iyo Carta u dhaxaysa. Wallahi si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Maashashka u horreeyna waan bedelnay, iminka finaalkii baan sugaynaa. Rag iyo hablaba Cali Sabiix finaal bay wala joogaan. Magaalada Dikhil aad aad bay noo soo dhaweysay. Maanta waxaa Dikhil waxaa noogu dambeysay mar aan ka ciyaarno gobollada kale. Berigii waxaan ahayn aan tagnay Ubuq, challenge-ka Ubuq aan tagnay, gobollada oo dhan isugu wala yimaadeen ayaa noogu dambeey ahayd, iyo kii kale Cali Sabiix isku wiilandeen gobolka Cali Sabiix. Waxaa ka sokaysay ilaa 3 sannadood iminka ayaa umalayn. Maanta oo Dikhil si fiican bay noo soo dhaweysay. Wasaaradda jeunesse sportka waa mahadnaqaynaa, komisaarka waa mahadnaqaynaa, président conseil régional waa mahadnaqaynaa, Jaamic annagoo iloobay Jaamic Xirsi iyo Ismaaciil Muuse oo aad iyo aad noo soo dhaweeyey maanta. Xaggaasi soo ma nimaadneen xaggaa maanta. Waa kaadi maashashka aad bay u socdaan. Finaalkii hablahan waan sugaynaa iminka.
Iminka waxaan ku sugannahay waxaa weyn waa magaaladii midnimada ee Dikhil. Anu waxaa mas-uul ka yahay maaragtay ciyaartooyada maaragtay handballka ee hablaha iyo nimada iskugu jira Carta. Saaka baan maaragtay magaalada midnimada imanay, galabtana waa ininka arkaa imika teheraankii baan ku sugannahay. Maashka imika socdana waxaa weyn ekiibkeygii maaragtay inamada aan waday oo finaal la ciyaaraya ekiibkii kale Cali Sabiix. Ciyaartaana waxaa hirgeliyey maaragtay challenge-ka ee u dhexaynaysa maaragtay dhex maraysa distrigada maaragtay siidka sida maaragtay Cali Sabiix, Dikhil iyo Carta. Arrintaana waxaa soo abaabulay walaalaha iyaga maaragtay ligue régionalka ee handballka ee Dikhil, gaar ahaana maaragtay khaasatan Ismaaciil Muuse iyo walaalkay maaragtay Jaamic Xirsi Sheekh. Ciyaaruhu wallahi si wanaagsan ba u socdaan.
Tacsi Allaha u naxariistay, waxaa ina soo gaadhay geerida ku timid fanaanka caanka ahna gitaaristiga Maxamed Muuse Elyaas oo loo yaqaanay Bitlis. Fanaanku waxa uu ifka kaga tegay haweeney iyo afar caruur ah oo uu kamid yahay Khadiir oo biyaanisti ah. Waxa uu ku dhashay, Allaha u naxariistay marxuumku, magaalada Afgooye ee ka tirsan gobol dalka Soomaaliya, waxaana hawshiisa fannimo uu ka bilaabay Muqdisho. 1978kii ayuu Jabuuti soo galay, waxaana uu kamid ahaa kooxihii Sharaf Badan iyo kooxdii Gacan Macaan ee caanka ahayd. Laba marna waxa uu kasoo howlgalay golaha raadiyaha ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo markii labaad uu kamid ahaa kooxda utunta Jentalon.
Waxaana uu ka bilaabay fankiisa gitaarka. Waxaan Eebba uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, intaas iyaa ku idil war wixii dalka inaga soo gaaray. Intaa ku iskugu iman doono warkan oo kale, waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaanala.